War-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo soo gaadhay xafiiska wararka telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu afhayeenku ku sheegay in fadhigii 34aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, warbixina lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo horumarinta maalgashiga. Waxaanu golahu dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay siyaasadda dhulka iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatada iyo muranka dhulka ee soo noqnoqday muddooyinkii u dambeeyey. Siyaasaddan dhulkuna waxa ay diiradda saaraysaa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha dhulka, iyadoo golahu guddi u saaray wax kabeddelka iyo kaabista lagu samayn doono siyaasadda dhulka. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada loo qaybiyey nuqulada siyaasadda ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar, siyaasaddaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbixin ka horjeediyey wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ku dheeraaday howlaha shaqo iyo horumarka wasaaraddaasi, isagoo golaha u soo bandhigay qorshihii u hirgalay. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga oo ka soo laabtay safarro uu muddooyinkii u dambeeyey ku mariyey dalalka Yurub ayaa golaha warbixin ka siiyey kulamo wax ku ool ahaa oo uu la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalkaasi iyo shirkada maalgashi. Waxaanu wasiirku sheegay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland badiba dalalka adduunku ay danaynayaan in ay maalgashi ka sameeyaan, ayna majeerteen sida bulshada Somaliland diyaarka ugu yihiin in dalkooda la maalgashado, maadaama shirkado caalamiyihii ay ku dhiiradeen maalgelinta Somaliland. Wasaaradda maalgashiguna iyadoo ka duuleysa doorkeeda iibgeynta maalgashiga dalka uu wasiir ahaan la wadaagay fursadaha maalgashi ee waddanka.